Maanta doorashaanu aadnayo, doorashadaa ummadda reer Somaliland baa waxa weeyaan go'aamin doontaa qofka ka noqon doona madaxweynaha Somaliland. Way su-aashu waxay tahay, ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, shalay magaaladii Gibiley la odhan jiray buu wuxuu yihi gobol baan siiyey. Waxaa hadlay isla shalay gelinkii dambe nimankii la odhan jiray reer Belegubadle. Maantana waxaa hadlay nimankii la odhan jiray reer Caynaba oo gobolkii Saraara. Berrina waxaa la filayaa inay hadlaan nimankii la odhan jiray gobolkii Daadmadheedh, ilaa Xaaji Saalax, ilaa Cali Ciise, ilaa waxaa kuudhi Laan Mulaaxo, ilaa waxaa kuudhi Khaato, waxaan kuudhi dee haba tirinba. Waxaa la filayaa sidoo kale inay beritole iyaguna hadlaan nimankii la odhan jiray reer Saylac amba gobolkii la odhan jiray Selel. Marka niyo siyaasadaasaanu ka hadlaynaye, bal ka waran Muuse Biixi? Muuse Biixi i yara galmuudka xidigtay, siyaasiyiin waaweyn baa yimi, noo yara galmuudka, haddii kale anaa dee muudka ku gelinaya, iska caadiya joog. Waaya Hiboy, adigana waan ku salaamayaa. Hibaa fadhida, waa libaaxad iyaduna. Way nio, su-aashu waxay tahay, Muuse Biixi ma Gibiley oo keliya buu codka ka doonaya? Su-aasha la doonaya in laga jawaabo waa taa. Cay waa caliyo, laakiin siyaasad ha laga hadlo. Way mahadsantiin, muudkaan idiin gelayaa. Waxaan siinayaa uun ma fadhidaa baan siinayaa, ku soco.
Beer, waad mahadsanta. Siyaasiga weyn ee Mahad Caaqil ee ka mid a xisbiga Wadani, calaa khiyaarna waan salaamaya, iyo hablaha Xidigta iyo Habi. Inaadan waxa weeyaan halmaan hadal kuma jira, xisbiga Wadani baad ka tirsan tahay, waana ku salaamaya. Waraar waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta inaad been baa la iska dhaadhiciyay, anigu cidna caayi maayo. Gabiley gobolnimada waxa lagu siinayaa iyadoonu de aanay ahayn badda gobol oo ay magaalada u jirto hal saac bay Hargeysa u jirtaa, 56 kilomitir marka baabuurka beel loo eego kilomitirka. Dhanka kale inaadeer waxa weeyaan magaalooyin ay xukumi karto waaweyn. Iminka anigu gobolkan aan joogo oo kale wuxuu leeyahay saddex caasimadood oo ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad. Marka tareenka caadiga ah ee caanoolaha aad la socoto 6 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Markaad soo socotay, markaad sii socoto 12 saacadood. Bal iminka waaya Hargeysaan ka tago, Gabiley baan ku socday, hal saac baan sii socday, hal saacna waan soo socday. Magaalada Hargeysa inaad muudka yara saar inaad waxa weeyaan magaaladaasi gobol maaha.
Siyaasigaa ka gala muudka, muudka gala, muudka, muud, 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 muud.
Waa degmo.
Muudkaa loo galo. Anaa saaraya haddii kale. Anaa saaraya.
Kiirow galbal balbalgal inaad
Gala muudka.
Oo maxaa galba adigaa ka haystaa?
Ku soco.
Waxaa ninka xagga ka haystaa ma hadlaa, ma hadoo gal, ma hadoo gal adigu. War markaa inaad waxa weeyaan aamusa dee inaad bal aamusa inaad markaa waxa weeyaan magaalada Cali Akhyaarna waa jooga siyaasi weynaa oo cadaaga ahaa, waan u daynaya hadalka oo soo dhigaya magaaladaasi. Waar gabadhan miyaad naga daysid dee inaadeer way sheekeynaysaa.
Isdili jirin, Allah u naxariistay Muuse Saalax.
Sheekay nagu dul qabsaday. Bismillaah.
Aar ku soco, waa caadi, ku soco niyo, ku soco, ku laan dheere, ku laan dheere, ku soco.
Weriye. Haa, war hadday naga tageen, hadday naga tageen, khadkaa malaa ka xumaa inaad markaa waxa weeyaan war magaaladaasi waa degme eeya. Haddii de la doonayo in meesheedii laga kaxeeyana, degmooyinkan kale ee Caynaba leh, Oodweyne leh, Oodweyne 1954 bay qaadatay degmada, Ingiriiskii baa bixiyey oo wallahaya Chatham House bay taallaa, meel kastay taallaa. 1954 bay qaadatay degmada, iminka weli waa B. Hadda eeg ee xitaa waa loo quuri waayey. Markaa inaad waxaa hadlaya Seylax sidaad sheegtay, waxaa hadlaysa Baki, waxaa hadlaya Caynaba, waxaa hadlaysa meesha la yidhaha Ceel Afweyn, waxaas dhan waa degmooyin. Gar Adag baa hadli doonta. Waxa weeyaan dalka in buuggiina Cigaal lagu xukumo oo dib loo soo saaro cid aqbalaysaa ma jirto. Wadanku doorashuu u jihaystay, yaan doorashada laga duwin, hawshan doorashada ha la galo, halkaasaana dhigaynaa.
Aad iyo aad libaax baa tahay, libaax, libaax dhalay. Way Hiboy, soo dhawow. Salaamu calaykum Hiboy, aad baan ku salaamanaa. Ow soo dhawow, xaaladaada iyo caafimaadkaaga? Haa, markaana Igu qaata, igu qaata akoon kaloo aan anigu leeyahay oo aan qol kale ka saaranahay baa halkan dee gacanta igaga dhacday. Kor uga baxa laandheeranimo. Waay, isku soo wada duub. Wadhiyow, bahashu waxay tahay maanta su-aashu meel bay maraysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aniga Muuse Biixi dee anigu weligay maan arkin. Waxa weeyaan intuu dalka maamulayay maan tegin Somaliland. Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah 7 sannadood anigu maan arkin, taariikhdeeda iguma jirto. Laakiin anigu ninka beerigama qaadin, baloorigama qaadin, habrowdaag baanunay. Hadda eeg, waxaanu wada jaqnay naas, waxa weeyaan saldanada Daawuda baanu wada jaqnay. Isagana Abakar Muusaa dhalay oo ciidagalaa, anigana Gaashaanbuur bay dhalay oo reer Xaamud Mataan bay dhalay oo laandheeranimo oo ciidagalaa. Marka anyway, isku soo wada duub, waxaan aaminsanahay inaanu dadka iska xigno Muuse Biixi, laakiin siyaasaddaana kala fogeysay oona kala kaxaysay. Waayo isaguna waxa weeyaan waa madaxweynaha Somaliland, aniguna waxaan ahay dee waxaan ku uri oday yaroo kuusanoo gaabanoo wagdalahoo meelihiisa carara dee oo yaa oo TikTokera ama Facebookera oo meelihiisa ka xiiqo oo dee Faransiiska degan dee. Anyway, isku soo wada duub, siyaasad baan isku haynaa, wax kaloo jiraa ma jirto. Gacan isla gaari maayo, xabadi ma dhacayso, baastoolad ma sito, isagu ma sito, anigu ma sito, isma soo gaadho, hidhiskuma dhufo karno, sabaaxadi ma jirto, laakiin af baa dee naga dhexeeya. Anyway, isku soo wada duub, Muuse Biixi gobolkii Gibiley buu dabada geliyey, gundaha geliyey. Ummaddii kale wuxuu yidhi waxba ma tiidin, waxba laydinma hayo. Wasiirkii maaliyaddu waa Habarawal, madaxweynihii waa Habarawal, wasiirkii madaxtooyadu waa Habarawal. Hadda eega, taliyihii militarigu waa Habarawal, xeer ilaaliyihii qaranku waa Habarawal, maareeyihii dekedaha Somaliland waa Habarawal. Hadda bal eega, hadda bal u fiirsada, taliyihii sirdoonka Somaliland inankiisa maamule Axmed Muuse Biixi waa Habarawal, gudoomiyihii hay-adda shaqaaluhu waa Habarawal. Hadda eega yeeg, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshadu waa Habarawal. Hadda eega waryaare, waxaasoo dhan aynu ognahay, kuma haysano Muuse Biixi dee. In maadeeryaal waa sax, madaxweynuhu qof kasta wuu jecel yahay. Hadda ninka halkaas saaran in la yidhaahdo ma fadhidaa, waa nin weeyaan laandheero dee Garxajiso, Siciid Garxajiso, dee Habar Yuuniso, Cali Siciid. Haddaan anigu madaxweyne noqdo dee waan ka dhigan karaa madax, isagaan ka dhigan karaa wasiir, oo Caligan aan ka dhigan karaa, oo habida halkaa saaran ee reer Samatar ee halkaa fadhida iminka baan ka dhigan karaa, oo dee aan odhan karaa waxa weeyaan dee tusaale ahaan Habi Habar Yoonis oo kale aan ku bedeli karaayo gebigoodaba wasiirka maaliyadda, taliyaha militariga, waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada, maare. Waxaan Muuse Bixi ku haysto haddaan anigu madaxweyne noqdo waan ka dhigan karaa. Laakiin Muuse Bixi gobolladii kale oo waxa weeyaan taagan, isagoo doorasho waxa weeyaan lagu jiro, xilli xasaasi ay bahashu tahay, loo baahan yahay ummadda in la kasbado, dadka waxa weeyaan la kala hororsado, ummadda waxa weeyaan loo kala yeedho, ayuu ummaddii wuxuu ugu daray mataqaanaa gobolkii aan ka soo jeeday Habarawal. Dee Habarawal, Habarawal maxay soo haysaa? War reer ballaaran adeega landheerayaal waa nimankaa Ciise Muuse ina Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashaye, halkoodaa degani, gobolkaas Saaxiil degani, laandheerayaashae ilaa Shiikh degani, Burcana la degani. Waxaan kuli laandheeraynayaa ee Somaliland u taliyey, ee madaxweynaha ka noqday, ee madaxweyne ku-xigeenka ka noqday, ee laandheerayaasha halkaa iga dhigniyo. Aan weliba aan u codaynayna haddaanu nahay Garxajis, abaalkaasaanu ku leenahay Ciise Muuse, waanu ka doonaynaa, waynana siinayaan sida caadiga ah, sida tooska ah. Wallahi wayna siinayaan iyo bilaahi tallaahi waa uga fadhinaa Ciise Muuse. Gobta reer Sheekh Saxaaq haddaad doonaysa waa Ciise Muuse, wallahi alcadiim. Wey niyow, ninkii Muuse Biixi maanta wuxuu taagan yihi reerkii aan ka soo jeeday Sacad Muuse gobol baa siiyey Gibile la yidhaahdo. Niyow ka doodaasaa inoo furan, waad mahadsantihiin. Hibay soo baxo ow haddaad joogto dee hadda bal dee naga qabo, dee odayga naga qabo Muuse Biixi. Bal Muuse Biixi waxaa muxuu ka wadaa? Hibay waa ka bax.
Hiba waxay kuu soo qortay inaad shaqan ku yara jiraa. Cali u dhib, Cali xagga hoose ku soo qortay, shaqan ku jira Hibe.
Aan maba eegaynine, shaah yar baan karsanayay.
Ha hoostay kugu soo qortay inaad hoostay kugu soo qortay.
War maba eegaba, wallahi iga tahay, wallahi. Wallahi haddaan
Ma qaataa anigu ma hadal.
Mar hore soo qortay. Inaad sii daahonayay, ha waa ku salaamaya inaad
Mise waxa iga horeeya?
Horta mid baan idiin sheegayaa, haddaan qolka soo furo wallaahi ma eego, miis buu saaran yahayo, anna earphone baan ka hadlaya, dheg earphone baan ka hadlaya, igu qaato.
Ha dhib male, inantan ba u dhib, inantan Garxajis waa dhalasho.
Siida siida.
Horta adiga galahaba waan salaamayaa. Salaan kadib, Caaqil Muuse wuxuu yidhi markuu xilka ku guuleystay uu tuumba raacayay uu lahaa caaqil baan ahay. Gabiley Ma noqon karto gobolo caasimadda dul saaran. Ilaa xalay ilaa amtinowdan waxaan isweydiinayaa sababta otomaatig ugu noqotay gobol. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Talabaasay suurtagal ku tahay? Waabuu yidhi bo dee ninkii hore ka horreeyeyba reer dhan buu Berberesiyu gacanta ka saaray oo loogaga badan yahay. Ilaa adduunkan majority-ga waa loo taliyaa, minority-ga waa loo taliyaa, majority-gunbaa taliya. Ciddaa halkaa ku badanna waa la yaqaanaa. Waxna wax la wada leeyahay, waxna wax la kala leeyahay. Wabay dhacdayba taasu. Tan maanta taagan caqligiisa ma waxaa ka dhaadhacsan intaad Gabiiley gobol tiraahdid waan ahay? Horta xisbiga Wadani baa sababa, waan hambalyeynayaa. Waxaan soconaynay in dadka dee lagu dardargeliyaba. Anigu de Gabiiley weligay malahan, iyadoo 30 kilomitir bay Hargeysa u jirta ayee degmo Hargeysa ka tirsan baanu aqaanaa. Siday ku noqonaysana garan maayo, horena umay hayn, laakiin hadday.